2000 ilaa dad ka badan oo afarta koone ka yimiday oo xaafaddaa ka soo baxay waxay awoodi waayeen inay dabkaa damiyaan. Dabkaas gurigaas wuu baabaashay, dadkii iska lahaayne dibadda yaalaan.
Nabadoon Abuukar Cismaan Daa'uud Abuukar Cagajabey waa odayga xaafadan. Waxa uu goobjoog ka ahaa musiibo marle arag ah oo halkan ka dhacday.
Abuukar Cagajabey, deegaankan odageedii aan ahay, dadka deegaanka odageedii odayaasha ka mida ayaan ahay. Waxyaalo badan ayaa jiro oo gurigan wixii Ilaahay ugu talagalay ayaa ku dhacay.
Gurigan meesha ku gubtay waxaa iska lahaay walaalkeey, afar qolowna ahaay, afar qolow ahaay. Wax laga bixiya haba yaraatee ma jiraan.
Dhisme hadda uun gacanta laga qaaday, qaar ka mid ah dhaqaalihii lagu dhisayna weli qayb loogaga leeyahay ayay ku waayeen reerkan, balse qadarta Alle ayay ku qanacsan yihiin. Abuukar Cagajabey ayaan kula kulmay xaafadan uu odayga ka yahay oo ah Kooshin, islamarkaana ku taala Beledweyne. Waxaan weydiiyey sida loo ilaaliyey guryaha dariska la ah dabkan ka kacay oo baabi'iyey afar qol oo isku xirnaa.
Dhanka koonfurta ah boos bannaanaa ka xigo, galbeedka waxaa ka xiga waddo, waqooyigana waddaa ka xigo, bariga guriga uga dhegan, gurigaa bari uga dhegan, dabeeshu xaggiisa uma baxaynina inta kale u baxaysa. Horta sidaasaa badbaadada ku timiday oo guryaha ku dheganna waxaa lala garab taagnaay biyo iyo wix alla wixii la awoodo inaa loo tuuro. Marka waxaan ku celcelinaynaa waxaa waaye waxyaalo badanoo waxaa jiro inaan laga hor taga leh. Magaalada dhaqaalaha yaallo, hantiyaa taallo, huteellaha ku yaallo, deegaan badanaa ku yaallo. Waxaan u baahannahay cid kasta ayay qusayso oo magac iyo miisaan ku leh gobolka, xagga oo mataqaanaa ganacsatada iyo xagga maamulada, dadka oo mataqaanaa mas-uuliyaddaas ayagu ku xusan, inay u maraan dariiq kasta oo loo mari karo. Haddii aanan laga hor teginne magaalada gudaheeda waxaa la arkaya derbiyada laga fiirsanayo. Anugu waxaan soo jeedinayaa dal iyo dibad, islaamka iyo deegaanka anagu u dhalannay dadka ku nool oo madaqadan ka soo jeeda inay ka fikiraan 100% inay ka fikiraan culeysyada jiro. Nolosha waa laga fikiraa inta tabarteeda, laakiin nolosha nafteeda hadday masiibo timaado, waxyaalaha badanoo mataqaanaa ayada nafteeda qayb ka waayey inaa mataqaan la helo debdemis. Hal maaha, laba maahan, ilaa iyo ilaa 10 in la gaarsiiyaa wanaagsan. War qof kastoy fikir, war inta wakhtiga la jooga ha la fikiro. War wax alla wixii mataqaanaa wax garanayow, gobolkan badbaadadiisa Ilaahay baa wax badbaadi kara, ha lagu tashado. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon ku darayaa qof kasto ayay qusayso oo ahal u ah deegaanka dhibku ka dhacay. Waxa waaye adigu walaalkaa haddaad awoodid maantay noolal yar aad haysatid, walaalkaa dhibaata gaartay waa laga gaaraa.
Dabaylo daran ayaa ka jira xilligan guud ahaan dalka, kuwaasi oo suuro gelinaya in magaalooyinka aan dabdamis karayn haddii uu dabkaasi bilowdo si fudud uu ku faafayo, saameyn adagna uu geysanayo. Dhowaan ayay ahayd markii guud ahaan dab uu baabi'iyey tuulo qiyaastii 2 kilomitir u jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib dab halkaasi ka kacay.